Shimbirkii malgees galaa beertii hilibku haadaa. Shimbirkii malgees galaa beertii hilibku haadaa. Welcome back. I'm Hilabi Muhammad. Also, shimbirkii malgees galaa beertii hilibku ku haadaa. Dadkii Tarabuun deganaayay oo beertii aan beertay Koonfur Afrika ku soo yaacay maxay ka heleen? Haalikun wuu duwan deegaankoodii. Taas waxay daliil u tahay Hilabi Maxamed Mursade inkaartiisa inay tahay active, mid shaqaynaysa. Ha marka beertii aan beertay ay ku soo yaaceen way eedeen bilxaqiiqo oo ah deegaankoodu inuu dubay amas blue. Maalin waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Ugu dambayn, yaa habaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli dhammaan tareenkii ay ka wada boodeen saaxiibadii uu isagu siyaasadda ku soo naasbaray ama kuwii uu naasnuujinayay oo ahaa kuwii ugu dhowaa xilliga barwaaqada? Waxaan soo xaqiijinay in raggan ay yihiin kooxda habaarka ku annaanuftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay isugu toosnayd. Raggan waxaa ka mid a shiikha caanka ah ee u dhashay beesha Murursade oo loo yaqaano Sheikh Caroog Cabdulaahi Cagfa Weyne, waana ninka la leeyahay isaga ayaa ka dambeeyey khidadii ama shaxdii gantaalada riddada dheer ee loo adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaaladuhu isugu aadan yihiin oo uusan wax culays siyaasadeed ah uusan haysan. Haddaba soo dhowaada. Maxay beesha Murursade u habaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan? Dhibaatada haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sabab u ah barakicinta maatidii Murursade, kuwaasi oo hadda uu ka soo horkalaabtay nabsigoodii. Haddaba arrintaas ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu ku jiraa culayskii siyaasadeed ee ugu darnaa abid. Go'doomintii ugu cuslaa ayay ku sameeyeen mucaaradkiisu iyo saaxiibadii ugu dhowaa siyaasaddiisa. Markuu iska xalliyey ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha caqabad ku noqon jiray mudaxileedka iyo howlihii kale sida amnigii Muqdisho, waxay dhibaata ka haysataa isla xisbigiisii iyo saaxiibadii maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay Lafta Gareen. Dabagal dheer iyo baaris waxaan soo xaqiijiyey kadib markaan u dhabagalay xaalku in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan siyaasadda ka qaldanayn oo ay isugu aadan tahay, balse meesha xariggu ugu xirmilayahay ay tahay barakicinta maatidii Muqdisho, gaar ahaan maatidii beesha Murursade. Beesha Murursade ayaa ah beel curadkii Hawiye ah, waxaana la sheegay in ay xuleen habeen ka mid a habeenada xaafadaha Dayniile 27 wadaad oo 15 ka mid a ay yihiin toddoba ku dhalay afku leebla ah, kuwaasi oo gantaalada ridada dheer habeenkaasi saqdii dhexe ilaa aroornimadii u gamay dhanka Villa Soomaaliya. Waana tan natiijadii, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku dhex go'doonsan yahay Villa Soomaaliya xilli ay u harsan tahay 49 beri. Haddaba daawada, qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ma muuqataa in markaasi habaarkii curadkii Hawiye ee Murursade oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hor ka laabtay oo wax harga ah ay u xirmi la yihiin? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag.